إلينا ترجعون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Allaha u naxariistay Cismaan Cabdilaahi Cigaal oo ku magac dheeraa Cismaan Hindi ayaa waxaa lagu aasay xabaalahan ku yaala dhinaca bari ee magaalada London, oo ah xabaalaha ugu waaweyn ee ay leeyihiin dadka muslimiinta ee ku dhaqan dalkan Britain, siiba magaalada London. Xabaalahani waa xabaalo markaad timaado murugo ku gelinaya oo in badan oo muslimiini ay ku aasan yihiin, weliba dad badan oo iyagu ka soo jeeda Geeska Afrika ay halkan lagu aasay oo noqotay goobtii ugu dambeysay ee noloshooda markii ay idlaatay lagu aasay. Cismaan Cabdilaahi Cigaal, Allah u naxariistay, ayaan waxaan ka waraystay noloshiisa wiilka waabtiga u yahay ee Maxamed Cabdi Xasan oo ku magac dheer Dirdhabe oo inooga sheekaynaya taariikhdiisii, waxaana ka mid ah sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Abtigay Cismaan Cabdilaahi Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga haw nuuro, macii Nebi Maxamed iyo macii ambiyadaba Allaha ka yeelo insha Allah, dhammaan isaga iyo ummadda, wixii ummadda islaamka ah intii ka horreysay inta ka dambaysaba. Abtigay Cismaan Cabdilaahi Cigaal wuxuu ku dhashay sanadkii 1958-kii magaalada Jigjiga ee dalka Itoobiya, ismaamul goboleedka Soomaalida ee Itoobiya. 1970aadkii buu magaalada Hargeysa dib ugu soo noqday oo ku barbaaray, ku koray, dugsigiisii dhexe iyo dugsigiisii sareba kaga baxay. Dugsigiisii sare wuxuu ka baxay dugsiga sare Faarax Omar, markii dambena wuxuu u wareegay dugsiga Sheekh. Markii dambe 1900 sanadkii 1978-kii ayuu ka helay scholarship dalka Sweden oo ugu tegay walaalkii ka weynaa Siciid Cabdilaahi Cigaal, oo isaguna markaasi markii laga soo noqday dagaalkii Soomaalida iyo Itoobiya ka goostay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Sanadkii 1984-kiina wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey kaga dhawaaqay magaalada Stockholm ee dalka Sweden xafiiskii ururkii SNM. Sanadkii markii ururadii siyaasadda ee tartankii la galay ururkii Ilays hadhayna, wuxuu ku biiray xisbigii Kulmiye. Laakiin ka hor intaa, markii xisbiga Kulmiye madaxweyne Axmed Silaanyo uu ka dhisayey ku sugnaa magaalada tani London, wuxuu ka mid ahaa dadkii fikirka ku lahaa xisbiga Kulmiye. 2002-dii ilaa 2007-diina wuxuu ka mid ahaa guddida fulinta xisbiga Kulmiye, wuxuu ahaa xubin ka mida golaha dhexe, islamarkaana wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Hargeysa. 2007-diiba, Allah u naxariistay abtigay Cismaan Cabdilaahi Cigaal iyo madaxweyne Silaanyo, marka ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ay siyaasadda ku kala aragti duwanaadeen. Wuxuuna go'aansaday markaa inuu ka diga rogto xisbiga, xisbigii Udub ee xukuumadda hayey uu ku biiro. Isla maalmo kadibba waxaa loo magacaabay inuu noqdo madaxii ololaha doorashada ee xisbigii Udub. Sanadkii 2010-kii markii ay doorashadii madaxtooyada ee Somaliland dhacdayna, lagaga adkaaday doorashada xisbigii uu ololaha doorashada uu maamulayey, wuxuu go'aansaday abtigay inuu siyaasadda dibadda ka joogo. Ilaa maanta oo Allah u naxariistay aaskiisii loo dareerayna siyaasadda shuqulkuma lahayn, uuna ka madax bannaanaa. Wuxuu ku biiray dhinaca ganacsiga. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, wa kullu nafsin daa'iqatun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu la dhex gallay mikrofoonka dadka aaska ka soo qayb galay oo iyagu ka kala yimid meelo kala duwan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta halkan waxaan ku aasnay Cismaan Hindi. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay, nin reer Somaliland oo siyaasi u ahaa, Ilahay inuu jannadii ka waraabiyo isaga iyo wixii islaamaba. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ehelkiisii iyo qaraabadiina waan ka tacsiyadeynayaa.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyh wasalam. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan taagannahay xabaashii Cismaan Cabdulaahi Cigaal oo ku magac dheera Cismaan Hindi. Run ahaantii walaal wanaagsan buu ahaa oo dadkeenna iyo dalkeennaba dhinac kastaba saameyn badan buu ku lahaa, siba xaqa dimuqraadiyadda iyo dowladeynteenna dalka Somaliland. Wax badan buu ka soo qabtay, xisbiyadii Udub iyo Kulmiyaba uu ka soo shaqeeyey. Xagga ganacsigana run ahaantii magaalada bilic fara badan buu kusoo kordhiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannatul Firdowsa in Ilaahay ka waraabiyo.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaanu xabaashiis joognaa Cismaan Cabdilaahi Cigaal, Cismaan Hindi, Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu naxariis janno siiyo. Wuxuu ahaa siciin buu ahaa, dalkiisa iyo dadkiisa u soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa nin saameyn fara badan ku leh bulshada reer Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu qabriga u nuuro, samir iyo iimaana uu ka siiyo ummadda reer Somaali.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxa aan tiiraanyo aad naxdinle, geeri naxdinle ayaa maanta dhacday, oo waxaanu halkan u joognaa aaskii Cismaan Cabdilaahi Cigaal, Cismaan Hindi, oo aanu aad iyo aad iyo aad saaxiib u ahayn dhallinyaronimadayadii ilaa maalintii uu Jigjiga ka soo wareegay Hargeysa aanu isku barnoon ku saaxiibnay, iskuulka sekondariga Faarax Xumaar wada gallay. Ayaa waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa ehladii iyo qaraabadii iyo xaaskiisii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cismaan Cabdilaahi Cigaal waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkaasi wuxuu ahaa nin aad iyo aad muddo kar u ahaa. Kullu nafsin daa'iqatilmowt. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan ehelkii uu ka tegey oo adduunyada kaga tegeyna. Waxaanu leenahay samriya iimaan Ilaahay inaga siiyo. Waa wax lama huraana. Ninkaasi se kolley dalka Somaliland wuxuu ku lahaa taariikh wanaagsan, haddii halgankii ahayd iyo haddii ay tahay intii uu dalku dowladda ahaaba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalinba nin baa maaragtay dee hooyanaya oo wadda lahaya weeyaan oo laysdaba socdo oo dhammaanteen waan dhimanaynaa. Maanta waa Cismaan Cabdilaahi Cigaal. Marka walaalkay buu aniga ahaa, saaxiibkay buu ahaa. Aad iyo aad baan faamiligii ballaadhnaa iyo caayiladii u ka tegey ayaan uga taxsiinaya iyo qaranka Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiyadeynayaa marxuum Cismaan Cabdilaahi Cigaal oo ku geeriyooday magaalada London maalintii shalay ahayd. Waxaana Ilaahay uga rajaynayaa inuu jannadii ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina oo samari baan ka siiyo, iyo dhammaanba dadka reer Somaliland.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa Cismaan Cabdilaahi Cigaal. Ilaahay naxariis jannaha siiyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay su'aalaha ha u fududeeyo, janna firdowsa Ilaahay ha geeyo. Marxuumkaa Ilaahay ha u naxariisto. Wax badan baanu isnaqaanay, nin wax badan lagu xasuusto ahaa. Kiisii wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Ibraahim Ducaale Saleebaan Tallaabo. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa marxuum Cismaan Cabdilaahi Cigaal. Waxaan leeyahay allahuma ajcal qabrahu rawdatan min riyaad aljanna. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Waxaan si gaara tacsiyadan uga tacsiyadaynayaa dhammaan reer Cabdilaahi Cigaal iyo xaaskiisii Hinde Cabdi Muuse. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana jannat alfirdows alaclaa Ilaahay ha geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan tacsi tiiraanyale runtii u diraynaa xaaskii iyo qaraabadii Cismaan Cabdulaahi, ehelkii meel kastoo ay joogaan iyo dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland. Cismaan wuxuu ahaa saaxiibka dhallinyaradu ahaa, saaxiib gaarana waanu ahayn. Marka tacsidaa maanta ah Ilaahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo.
Axmed Yuusuf Xirsi baan ahay. Waxaan tacsiyadaynayaa reer Cabdilaahi Cigaal iyo reer Siciid Liibaan oo dhan iyo reer Sharmaarke Siciid intaba. Ninkaa naga dhintay Ilaahay naxariistii jannaa siiya, iyo Hinda Cabdi Muuse oo ooridiisii ahayd iyo inamadiisii iyo hablihii ay walaala ahaayeen, iyo Nuux Cabdilaahi Cigaal iyo Cali Cabdilaahi Cigaal iyo Shukri Cabdilaahi Cigaal iyo Caashe Cabdilaahi Cigaal iyo Nimco Cabdilaahi Cigaal iyo Sitiin Cabdilaahi Cigaal iyo Maryan Cabdilaahi Cigaal. Ilaahay sabir iyo iimaan kulligeen haynaga siiyo. Nin baa inaga dhintay, dadkuna wuu dhimanayaa. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Maxamadan cabdahu wa rasuuluh. Waxaan u dhiibay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo magacayga la yidhaha Maxamed oo Xasan, waxaan tacsideynayaa Cismaan Cabdilaahi Cigaal. Waxaan leeyahay dhammaanteen sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Cismaan nin wanaagsan buu ahaa, Waxaana waa dadku waa la wada dhimanayaa. Marka waxaan ka tacsideynayaa dhammaan reer Cabdilaahi Cigaal iyo dhammaan ummadda Soomaalida oo dhan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan tacsi uga darayaa walaalka Cismaan, Ilaahay ha u naxariiso Cismaan Cabdilaahi oo maanta aanu halkan ku aasnay. Addoon wanaagsan buu ahaa. Waxaad ka garanaysaa inta dad u timi iyo halqad u timi maanta halkan. Ilaahay godka ha u nuuriyo, Ilaahay qoyskii iyo ubadkiisii iyo oryihiisii Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo. Ummadda reer Somalilandna waxaan ka codsanayaa ciddii wax ku lahayd ama wax ka tirsanaysay inay cafido oo saamaxdo oo walaalkeen u duceyso. Halkaasayna wada huran, halkaasaynu wada tegaynaa. Marka waxaan ka codsanayaa qof walbaaba oo ka dambeeya maanta inuu isaguna uu intaa ugu deeqo. Aad iyo aad baan uga tacsidaynaya qoyskii Hinda, xaaskiisii iyo caruurtiisii. Aad iyo aad baan uga tacsidaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt bimaa kasabat rahiina. Halkaas ayuu qof waliba aynu maanta arkayna ku dambayn doonaa. Ee dadkii shalayta socday ee saaxiibadeen ahaa ee aynu la sheekaysanaynay maanta, marka iminka halkaasi Cismaan u dambeeyeen geeridiisii taagannahay, Allah u naxariiste, ayaynu iska ilaawinaa. Marka Ilaahay toobadda hayna waafajiyo, sida fiicanna hayna waafajiyo. Waxaanan ka tacsiyadaynayaa Cismaan oo nin weyn oo qaali ahaa, ummadda reer Somaliland qaali ku ahaa. Waxaan ka tacsiyadaynayaa faamiligiisii, reerkiisii, Hinda iyo caruurtiisii iyo ummadda reer Somalilan oo dhan, reer Somaliland oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaanu tacsi halkan uga diraynaa.
Tacsidaynayaa halkan tacsi uga diraya Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cigaal iyo waan ka tacsidaynay qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Nin wanaagsan oo muxtarama buu ahaa. Ilaahay jannadii firdowsa ha geeya insha Allah biidnillahi kariim. Qoyskiisa iyo qaraabadiisina Ilaahay samrey baana ka siiyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Ibraahim Ducaale Saleebaan Tallaabo. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa marxuum Cismaan Cabdilaahi Cigaal. Waxaan leeyahay allahuma ajcal qabrahu rawdatan min riyaad aljanna. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Waxaan si gaara tacsiyadan uga tacsiyadaynayaa dhammaan reer Cabdilaahi Cigaal iyo xaaskiisii Hinde Cabdi Muuse. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana jannat alfirdows alaclaa Ilaahay ha geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat ilmowt. Waxaan halkan tacsi aan uga dirayaa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, Cismaan Cabdilaahi Cigaal oo nin ku weyn ahaa ummadda reer Somaliland iyo qaranka Somalilanba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in isaga na naxariis janno uu ka waraabiyo, awlaaddii iyo oriyihii uu ka tegayna samir iyo iimaan iyo ummadda reer Somaliland oo dhanbana uu ka siiyo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi. Wax magacaygu waa Ismaaciil Cumar Cali. Waxaan tacsiyanayaa habtigay, reerkiisii iyo walaaladii baan tacsiyanayaa. Geeriduna waa xaq weeyaan. Waxaananu ducaynaynaa inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. إنا لله وإنا إليه راجعون. Halkan waxaan tacsi tiiraanyara uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo faamligii Cismaan Cabdulaahi Cigaal. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay naxariista janno siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay qabriga u nuuro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in faamligii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii uu la dhashay iyo carruurtiisiina samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Loo duceeyo qof waliba duca maanta duca inooga baahan yahay inaynu ducayno. Qof kasta meelku jooga ah loo duceeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu maanta halkan isugu nimid arrin murugo leh, aaskii Cismaan Cabdilaahi Cigaal ayaanu halkan u joognaa. Waa meeshaan joognaa waa London weeyaan. Marka Ilaahay isagana ha u naxariisto. Taariikhdiisa iminka kama sheekayn karo. Wuxuu ahaa nin dadkiisa saameyn weyn ku sameeyey dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca arrimaha bulshada intaba. Marka Ilaahay naxariis jannaha siiyo, ka waraabiyo, dadkii uu ka tegey, ehelkiisa iyo qaraabadiisana samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Asalaamu calaykum.
Sidaa daawateenna Wuxuu ahaa tacsidii ay dirayeen dad fara badan oo iyagu aaska ka qayb galay. Waxaan leeyahay qoyska, anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali, ku hadlaya magaca reer Maxamed Cali Ibraahim, waxaan dhammaantiin leeyahay qoyskii iyo asxaabtii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo guud ahaanba qarankii uu ka baxay Cismaan Cabdilaahi Cigaal, waxaan leeyahay inaa lillahi wa raajicuun, Allah ha u naxariisto.
Waxaa la yidhaha mudma'inna, dadka heerka sare gaadhay, Ilaahay had iyo jeer xusuusan, waxooda ay shaqaynayaan uu yahay wax Ilaahay raalli ka yahay, ayaa nafsul mudma'inna ayaa iyagu gaadhay. Taa inaan higsanno weeye. Ta ugu yar een hadda ku jirna waxaa weeye nafsul lawaama, midda markaad khalad samaysaba kaa celinaysa seen inaan gaadhno, kabacdina aan u gudubno inaan gaadhno midda mudma'innada Ilaahay raalli uu ka yahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dadkan inay nafsul mudma'inna ay noqdaan, kuwa Ilaahay jannada ugu bishaaray inay noqdaan, Ilaahay xawdka rasuulka inuu ka waraabiyo, qabriga Ilaahay inuu waasiciyo, innagana Ilaahay jidka xaqa intaas markaan idhaahno waxaa looga baahan yahay innaga, maxaa laynooga baahan yahay? Dadkaa inaan u ducayno, inaan haddii aan wax ku lahayn xaq ah ay inagu lahaayeen inaan ka cafinno. Dayn haddii aan ku lahayn ay dayn inagu lahaayeen inaan daynkii cafinno, ama aan dadkii ka bixinaya haddaynan cafiyayn aan weydiisanno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray asxaabtiisa, qofka walaalkiina saaxiibkiin dayn ma lagu leeyahay? Asxaabtu weydiinaya markii la yidhaha ku tuko. Haddii la yidhaahdo dayn baa lagu leeyahay, kuma tukan jirin. Wuxuu dhihi jiray daynka hala bixiyo intaana ku tukanin, ilaan tukashadiisu waa raxmad, waa naxariis. Maalin maalmaha ka mid ee nin saxaabiga ayaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi dayn ma lagu leeyahay? 2 dirham baa lagu leeyahay la yidhi, kuma tukanaya buu yidhi. Nin asxaabtii ka mid ah ayaa yidhi anaa ka bixinaya, ku tuka yaa rasuulallah. Markaasuu yidhi mar baad bixinaysaa, marka ugu horraysa een bixin een heli karo ayaan bixinaya ayuu yidhi. Wuu ku tukaday. Maalintii ka dambaysay ayuu ninkii qaabilay oo wuxuu yidhi war ma bixisay deynkii? Markaasaa wuxuu yidhi shalay keliya ka soo wareegtay, wakhti kama soo harin, waan bixinayaa. Maalintii ka dambaysay ayuu bixiyey. Markaasaa wuxuu yidhi u tegey, waan bixiyey buu yidhi. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaam, baradallaahu jildak kamaa baradta jildahu, yacni sida aad saantiisii aad u qaboojisay ee qabriga u qaboojisay, adigana Ilaah kuu qaboojiyo. Deynku waa sidaa, deynkii ha laga cafiyo, wixii kale oo dhan ha la cafiyo, wixii xaq ahaa oo dhan oo laga qabay ha la cafiyo, ha la saamaxo. Innaga nafteenna ayaa isu nimid. Waxaa ugu yareen samayn karnaa inaan horta isa saamaxno. Labadii maanta iska soo horjeeday, wax kale iskaga soo horjeestay, adduunya ay dhex martay, talo ay dhex martay, siyaasad ay dhex martay, wax kale ha la iscafiyo. Innagoo iscafina halkan aan ka tagno, aan iscafino. Anigu ninkii wax iga qabayo waan ku cafiyey, mee cafiday? Dhammaantiin aan iswada cafinno sidaa innagoo iscafin. Midda kale aan doonayna waxaa weeye inaan xusuusanno minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum. Carradii waan idinka abuurnay, minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum. Wakaa walaaladeenna inala joogeen naqaana, saxaabteenna waa lagu celiyey, taasa ina sugaysa innaga. Taas waa inaan xusuusanno. Balaanka inooguma jirto. Nin waliba wuxuu leeyahay waxaa qabo, waxaa qabo, guri dhiso, gabadh guurso, markab dhis, diyaarad. Halkaa wuxuu yidhi nabigu binu aadam wuu gaboobayaa buu yidhi. Maxaa la gaboobaya buu yidhi? Amal. Qorshaha inooguma jirto, balaanka halka inooguma jirto. Dib aan u fiirsanno. Shan yacni 85% markii aan balaankeenna dhammayno aan mar xusuusanno hal mid keliya aan may 99 hal mar aan ku darno balaanka meeshan aan xusuusanno maxaa kaa dambeey. Yacni marka waxaa weeye binu aadamku waxaa weeye markaad khalad samayso haddaad noqoto ood xusuusato ood isa saxdo, markaa Ilaahay wuxuu ku waafajinayaa khayrkiisa, wixii kaloo dhan eed soo samaysa uu kaa dhaafaya. Laakiin maxaa loo baahan inaad xusuusato ood xusa run la timaado oo tooba runa la timaado ood kaga rumayso wixii hore o dhan. Ilaahay waa kafuuru raxiim, wuu ku dhaafayaa. Marka sidaa aan yeello, aan iscafino, qorshaha aan ku darsanno meesha balaanka aan dhisayno ee adduunyada ah in yar aan ku darso, hal mid oo keliya aan ku darsanno. Intaa ayaan idin leenahay. Wax kale oo markaa waxaa jirtay maanta markaan imid waan garan waayey. Ciiddii Ramadaankii waxaan ku aasnay nin masaajidka yacni Finsbury Park ka bixin jiray 15 sano, 20 sano dadka afurin jiray. Cumar baa la dhihi jiray, Xaaji Cumar.
Sheekh Cumar waa taqaaniin, halkaasaan ku aasnay. Marka waxaan garan waayay imsaa ka dambaysay. Waa Ramadaankii, maxaa naga jira? 2 bilood, 3 iyo 2 bilood iyo bar markay u badan tahay. Waan garan weyna, waa buuxsanta hadda wakaa. Yacni waxa weeye wakaa saasaa loo socdaa. Raggii aan isnaqaanay 25 sano ka hor maanta waan isgaran weynay, waa la wada gaboobay. Hadday geeri gudayso, maxaa ku daynay? Gabow baan ku daynayn. Marka dib aan u noqonno, aan u xisaabtanno, aan iscafino. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Ilaahay dadka ha u naxariisto. Ilaahay xawdkii jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay jannatulfirdowsi ha geeyo. Ilaahay innagana hayna mariyo jidka xaqa, hayna garansiiyo. Ilaahay jannatulfirdows waan ka dambayn, wax yar baan ka dambayna, ina dhammaanteen hayna geliyo. وصل اللهم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ادعوا يا ولا الذين. بارك الله فيك. السلام عليكم. آمين. الله
جزاك الله خير.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. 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 كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.